Afaafkii bishii Shacbaan baynu joognaa. Xilli iyo wakhti baa habeenkii ku jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa iyo wakhtigaa oo addoonka mu'minka ah ee Allah tabaaraka wa tacaala weydiista khayr adduunyo mid aakhiro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyo oo aanu markaa ka mancin oonu u diidin. Caaisha waxay tidhi, Ilaahay ha ka raali noqdo iyada iyo aabbaheed iyo awowgeedba eh, nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka sunnahaa buu badin jiray ilaa aanu isnahna markaa soonkii sunnahaaba joojin maayo. Soonkii sunnahaa buu joojiyaa haddana ilaa aanu isnahna malaha dibba u bilaabi maayo. Maan arag bay tidhi Caaisha radia allaahu canhuma bil uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soon ku dhammaystiray bisha Ramadaan mooyaane. Allah inagu simo oo Allah ina gaadhsiiyo. Manaan arag bay tidhi Caaisha radia allaahu canhuma nebigu calayhi salaatu wasalaam bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan laydhaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay tahay inaynu ku raad joogno, isla markaa Ilaahay inagu addoonsado inaynu raad gurno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, taasoo Ilaahay ku tilmaamay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Yaa ku dayanay qof Ilaahay iyo aakhira rumaysan? Muxuu samayn jiray bishan Shacbaan? Usaama ibnu Zayd oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaa, aabbihiina nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa, xadiidka markaa Musnad Imaam Axmed iyo Nasaa'i ku jira, su'aal buu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u qiimo badan: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulka Ilaahay, kumaan arag bishan Shacbaad intaad ka soonto adigoo bilaha kale ka soomaya. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaal: dalika shahr yakfalu nnaasu canh bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Rawahu Imaamu Axmed fii musnadih wannasaa'i. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka koowaad bishan waa bil dadku ay moog yihiin, khaflad iyo mooganaan iyo halmaan bay kaga sugan yihiin. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Rajab bilaha xurmada leh ee afarta abay ka mid tahay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah, minhaa arbacatun xurum. Bilaha 12-ka ee sanadka Alla agtiisa afar xurmale baa ku jira, saddex waa isxidhiidhsan yihiin, midna waa gaar. Bishaa xurmada leh oo Rajaba iyo Ramadaan oo fadligeeda cid waliba maarka ay garanayso ayay u dhaxaysaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa, deedna dad badani qaflad iyo mooganaan bay kaga sugan yihiin. Waa marka labaad wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa shahr, waana bil buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Bisha Shacbaan waa bil acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo bandhigo. Aniguna waxaan jecelahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam camalkayga Ilaahay in loo bandhigo anigoo sooman. Acmaashaynu samaynaynaa marka koowaad waa qoran yihiin, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Mar labaadka waa la bandhigaa, sanadkiiba waa la bandhigaa, bisha Shacbaan baa la bandhigaa, habeen iyo maalin waa la bandhigaa, usbuuc walba waa la bandhigaa, habeen walba iyo maalin walba waa la bandhigaa. Malaa'ig baa isukiin cerbinaysa oo isukiin beddelaysa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba xilliba baanay isbeddelaan, salaadda subax iyo salaadda casar waa labadaa xilli ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ku dhaartay. Kuwii casarka yimid subaxii bay baxayaan, iyadoo Ilaahay addoomihiisa ugu xogogaalsan yahay ayuu weydiiyaa: kayfa taraktum cibaadii? Xaalkee baa kaga timaadeen addoommahayga? Maxay ku warbixiyaanay ku jawaabaan? Taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Iyagoo tukanaya waannu ka nimid, iyagoo tukanayana waannu u tagnay. Isniinta iyo Khamiista albaabada jannada waa la ballaqaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta oo dhan iyo muwaxidiinta loo dembi dhaafaa, mushrik looma dembi dhaafo. Waxaa kaloo loo dembi dhaafin qaar labada markaa muslimiinta ka mid ah ee iyaguna caloosha wax isugu haya. Shacbaanna waa tasan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay. Waa bil qaflad iyo mooganaan dadku ku jiraan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xilliyada iyo qaflada iyo mooganaantu ay jirtana camalka iyo cibaadada lala yimaadaa fadli dheeraada iyo ajri dheeraada buu leeyahay. Cibaadada habeenkii la tukado, wakhtiga dadku agsarkoodu ay hurdaan Inuu qofku soo kaco Ilaahay u xuso, wuxuu nebigu ku taray calayhi salaatu wasalaam min asbaabi dukhuuli iljanna, asbaabta jannada lagu galo ayuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam.